Qaylinaysaa.
Walaalay, miyaadan Alle ka baqayn? Soo ma ogid inaysan wax wanaagsan ahayn in qashinka jidka la dhigo?
Adiga ma qoranaysidaa maada caafisidaad ma qoranaysidaa qashinkayga maxaa ku tusay?
Walaalay, Ilaahay kama cabsanaysid miya? Ma ogid miya inaysan wax wanaagsan ahayn in jidka qashin la dhigo? Ma maqlin miya xadiiska dhahaya nadaafaddu waa iimaanka barkiis?
Oo adigu maxaadna dhaantaa? Biyo wasaqaasi daawo doonaysaa inaad waddada ku daadisay, qarmuunkan najaaseynaya dadka uma jeedid miyaa? Qashinkayga unbaa.
War walaalay, walaalay, tayada laguma dirsan. Aniga biyo wasaqaysan oo keliya sida haddaa meeshaan ku daadin dhaqsuu ku qalalaya, laakiin adiga qashinkan wuu badanaa.
Naa qashinkan sid had ayuu uumi noqonayaa amba ee taa daryeel.
Walaalay, Dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Talada adiga ayaa ku noole, ayada kuguma noolo. Waanaduna waxay anfacdaa qofkii wax maqla oo dhaga leh.
Waanada iyo taladaad sheegaysa hadda adiga ayaa u baahan. Marka adiga kasoo dherogto horta nafsadaada kasoo bilaw. Qurunaa sidaa qashinkayga wax ka sheegay, taada kasoo dhamay horta kadib.
Adiga dhaga wax maqla ma welihidba, maxaan kugu daalaabo?
Waxa ii sheegaysaana igu soconinaya haddaa qurun wada qashinkayga wax ka sheegay, warkaas ma igalayani.
Subxaan Allah, war maxaad la qaylinaysaa? Darisku idinka habsan la'yihiin.
Naaqadiijoy, adigana halkaas badbadegneedi maxaa inta ku keena? Anagaaba khaati billah isku taag.
Waaba saxay, dhankaasaa ma jirtay. War jaceyl maa meeshaan u imaaday?
Dhegeysta bal.
Waan ku Dhegaysane.
Dhegeysta.
Hadale hadal.
Nintiisa daryeela aatubkal ku daraa. Nadaafaduna waa iimaanka barkiisa, waa sax, laakiin si sax ma aadan u adeegsan. Adigii ayaa wasaq sidaadan dadkii waaninaya. Labadiinaba dadka iyo deegaanka ayaa dembi ka galaysaan. Waa inaad tallaabo sharci waafaqsan dowladda idinka qaadaa.
Dowlad ku ta dowladda sheegaysa intay joogtaa?
Naameeday dowladaad sheegaysa adiga?
Ogaada, dowladda waa shacabka. Anigii idinkaba shacabka ayaan ka mid nahay. Micnaha anigii ayaaba dowlad ah.
Ayaa bule war kaleyba keentaybe.
Kuwa ma ogmiya aniga inaan dowlad ahay? Ma ogmiya dowladda inay shacabku tahay? Anigana shacabka aan ka mid ah. Wixii deegaankayga iyo dadkayga dhibaya waa inaan ku wargeliyaa ciddii shaqada ku leh, si ay shaqadooda u qabsadaan, deegaankana u nabadgalo.
Ku raagtiyo waxyaabaha cudurka keena, wasaqda meel ku raagtiyo waxyaabaha cudurka keena. In wadada qashin la dhigo, in wadada qashin la dhigo, wadaninimadu taamaha, wadaninimadu taamaha, wadaninimadu taamaha, wadaninimadu taamaha.
Haye, war maxaad ku murmaysaan?
Ya.
Maxaad ku murmaysaan?
Daris sheekeysanayo un baan ahay.
Waqtan did sheekeysanayaa tiina.
Haa, diri sheekaysanayo keliyaana.
Qashinkan xagee ka yimid?
Qashinkaana?
Ha.
Qashinkaan soo ma sheegaysa?
Ha.
Kan soo maaha?
Ha.
Kan gabaarida qashinka qaada ma aragtay?
Ha.
Oo dowladda hoose ayaan sugaya.
Ha. Ha, waa lagu garay. Nahoy, biyahana xagee ka yimid wasaqda?
Biyahana?
Ha.
Biyahaneeti waxaa la sugaya booyadda biyaha dhuuqda ee dowladda hoose.
Wagar waa lagu xirayaa adiga taliye.
Ha.
Baaldi biyaha booyadda dowladda hoose la sugaysaa.
Masakeel biyo oo wasakh ku jiraad booyadda dowladda la sugaysaa? I dhegaysta haddaba labadiinaba. Marka hore waxaan idin siinayaa digniin, marka xigase waxay noqonaysaa ganaax haddii aad wasakh aad hor dhigtaan waddada ama qof kale aad hortiisa dhigtaan.
Tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laydinka qaadaya, waayo waa muhiim inaan ilaashano nadaafadda deegaankeena, sababtoo ah wasakh intay kuu jirto ayuu cudurkuna kuu jiraa. Marka walaalayaal, ilaalinta deegaanka annagoo keliya hanagu eegina, ee annagoo dhan aynu wada ilaashano nadaafadda deegaankeena. Bilicdeenaa ku jirta. Adiga qashinkaad aawadid ee waddada aad dhigayso oo ummadda aad ku halaagayso, sumcaddii magaaladana aad haleynayso, adoon waxba isdhibin, gawaarida dowladda hoosaa imaanaysa, bac ku xir, albaabka dhinaciisa dhig. Gawaarida dowladda hoosaa imaanaysa, iyagaa qaadaya. Biyahaas aad wadda ee wasaqda ku jira wasaqdaad ka bixinaysaa, bacda madow ee wasaqda loogu kala ku shubaysaa, biyahana musqushaad ku shubaysaa.
Waayo haye, haddaa biyihii ku shubo musqusha way iga buuxsameeyay, maxaa ku sameeyaa?
Ha ka baqintaas, booyado dowladda hoose ay leedahay ayaa jira. Booyadahaasaa imaanaya, bulaacadii kaa dhuuqaya, adoon bilicdii magaaladana aadan wax u dhimin, biyihii aad fadhisana aanan dadku aan najaasaynin oo dharka aan waxba ka hadlayn. Marka ha ka baqin, dowladdu way kula shaqaynaysaa, adna la shaqee. Nadaafadda deegaankeenana aan wada ilaalsan. Khayr iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Askari.
Haa, askariga markuu imaado saa u naxay laakiin.
Aniga mase adiga?
Astaqfirullah.
Bismillah.
Yaa Khadiijo, maxay halkan u imaataan islahaaye, maxaad ka dareentaa adiga?
Wallaahi bila saacaday baxday iyo saacadoo askariga imaanayay
waa isla mid, tagtay imaaday isna.
Bismillah, laakiin waxaa ku dheheen adiga war ma kaaga bax walaale?
War weyn, war aniga iga weynba.
Bismillah, anaga xataa inaan nadaafadda ka talino waa inoo fiican tahay walaale.
Wallaahi wax noo fiican waa annaga iyo carruurteena.
Okay, aniga meeshaan hadda kadib biyaha waa ka daynayaa, adigana qashinkaan Aawadid ka daa.
Qarmuunkaan ka daa. War qashin dambe haddaan soo dhigo anigaba wax ma arkin. Horta askariga markuu imaado saa u naxay maa.
Bismillah, anigaa kaa daran.
Wadnaha hal mar iga.
Aniga saan u naxaan ku dhahay, dambe haddaa meeshaan biyo keena anigaaba gar daran.
Biyaha qashinkeyga hadda ayaan baqaatay baani.
Anigana biyaha haddaan ka qaadaa, ilmahayga dantoodaa ku jirta walaale.
Sidii samee lagu dhaha samee.
Insha Allah hadda kadib saasaa isku ognaa, nabad iyo nolol.
Muwaadin, waajibkaaga gudo.